Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta wanaagga, xurmadda iyo karaamada badan, aad baan idiin salaamaynaa. Wakhti wacan iyo nolol fiican baan idiin rajaynaynaa ee ku soo dhowaada kanaalkeennan caafimaadka ee daryeelka caafimaadka nolosha. Muuqaalkan waxaynu ku soo qaadanaynaa qoraal uu inala wadaagay wiil dhallinyaro oo ku xidhan kanaalkeennan caafimaadka. Qoraalkiisa waxa uu ciwaan uga soo dhigay "Ciil baan la noolahay, waxaanan doonayaa kaalmo iyo caawimo deg dega." Intaas ayuu ciwaan uga soo dhigay qoraalkiisa. Walaalkani waxa uu ku tilmaamayaa qoraalkiisa, wuxuu yidhi: "Waxaan ku dhex jiray oo runtii silcisay oo i baabi'isay balwaafeedka aadka u foosha xun ee siigada muddo aan ku cabiri karo 20 sano," buu tilmaamay. 20 sano ayaan, wuxuu yidhi, arrintaa ku jiray oo aan ku dhex jiray, buu yidhi. "Waxaan isku arkay," buu yidhi, "inay yaraysay oo i daciifisay xubinkaygii taranka, inay dhaawacday raganimmadaydii iyo awooddaydii ninnimo. Waxaan igu dhacay," buu yidhi, "oo aan markaas ka baqaa inaan guur aan sameeyo, anigoo ka baqaya inay fashil iyo ceeb aan kala kulmo markaan guursado. Waxaan aada uga hinaasaa markaan arko kayrkay ama facay oo nolol cusub samaysanaya oo isguursanaya. Waxaan naftayda si toosa markaan arkay dhibaatooyinkay gaadhsiisay aan iskugu borogaraamiyey," buu yidhi, "inaanan nolol abuuri karin oo aanan xaas samayn karin oo aanan guursan karin, oo aanan haddii aan guursadana awooddii ninnimo iyo raganimo iyo wixii ragguu lahaa oo dhan ay iga baxsan yihiin. Taana waxay igu sababtay," buu yidhi, "aafadaas." Wuxuu yidhi: "Niyadjab ballaadhan baa i haysta, tale ayaan idinka baahanahay. Waxaan idinka baahanahay," buu yidhi, "inaad ii samaysaan, inaad ila soo talisaan ayaan idinka doonayaa," buu tilmaamayaa walaalkani. Aad buu u mahadsan yahay. Haddii aynu ku soo dhowaano taladiisa, waxa uu sheegay inuu siigaysanayo aafadaa uu ku dhex jiray muddo ka badan 20 sano, sida uu ku cabbiray inay xubinkiisa daranka ay laciifisay oo ay daciifisay, in raganimadiisa ay meel kaga dhacday, inuu ka baqayo oo uu ka walwalsan yahay haddii uu guursado inuu ku fashilmaayo oo uu ku ceeboobayo, oo halka aanu markaas aanu guul ka filaynin ama meeshaa ama guurka aanu gebi ahaanba hawaysan karayn. Waxa uu qoraalkiisa ku xusay, sida aynu runtii ka dhawaajinnay, inuu ka hinaaso dadka isguursada, ama uu markaa uu dareemo inuu isagu isku arkayo sidii qof aan noloshaa geyn ama aan weligii guursan karin, ama arrinta noocaasa isagoo ay baalmartay. Aad buu u mahadsan yahay dabcan walaalku inuu qoraalka inoo soo qoro. Waxaanu dabcan ku soo dhiiraday sida aynu filayno sababaha aynu inta badan ugala tala bixinno dhallinyarta ayuu arkay. Facebooka ayuu inooga soo diray qoraalkan. Dadka inta badan waxaynu isku daynaa inaynu si toosa ugu jawaabno oo dhinaca luuqa ama text message inaynu ugu jawaabno meel kastay su-aal inaga soo weydiiyaanba, hadday noqoto commentiska, Gmailka iyo Facebooka intaba. Haddaynu markaa kusoo dhowaano walaalkan, marka koowaad waxaynu kula talinaynaa aafadan waxyaabaha tilmaamtay waxay ka mid tahay waxyaabaha caadada u ah ee lagu yaqaan inay qofka xubinkiisa daranka ay laciifso, inay raganimadiisa ay baabiiso, in kalsoonida iyo ninnimada qofka ay meel kaga dhacdo, inay awoodda ninka ay dhulka dhigto oo markaa ay ka saarto raganimadiisa, inay ku abuurto walwal iyo walbahaar mustaqbaleed, inay geliso xaalad adag iyo nolol badan oo cidhiidhiya. Arrintaas inay ku sababto waa caadooyinka lagu yaqaano ee ay leedahay balwaddan ama aafadan aadka u foosha xuni ay leedahay. Walaalkan in badan baynu dabcan waxaanan aaminsanahay inuu nasiib u helay inuu dhagaysto muuqaallo hore aynu uga digayno dadka. Siduu tilmaamay, muu soo qorin inuu joojiyey, inuu wado iyo inuu markaas doono inuu go-aan ka qaato iminka doonayo inuu joojiyo. Markaa waxaynu ka dhigaynaa inaanu weli joojin oo uu wado. Marka koowaad, albaabka koowaad ee loo baahan yahay inaynu soo xidhnaa waa inaad aafadan aad joojiso, aad ka tanaasusho. Kelmadda inaad joojiso way fudud tahay marka la leeyahay, laakiin markay dhallinyartu ay qoraalka dib kugu soo celiyaan ama waayo aragnimadii aynu ka dhaxalnay su-aalihii ugu dambeeyey aynu ka jawaabaynin, iyo marka aynu eegno dadka siday u baabi'isay.
Markaad tidhaahda jooji, su-aalaha lagu weydiinayaa waxay noqonaysaa qaabkan u joojinaya. Qaababka qudhooda marka qaar aad sheegto ayaa waxay dadka qaar sii weydiinayaan, kuwaasi xadhig ii qabsoomi waaye weeyaan, waa xadhig igu xidhmi waaye. Maxay u jeedaan xadhig igu xidhmi waayey? Yacnii waxyaabihii lagu joojinaya ayay qaar ka mida ku joojin kari waayeen, waxyaabaha lagu joojiye aafada. Haddana waa inaynu markaana waddo kale in qiilalka aynu qiil kale u samaynayna, haddana waddadaa usii tilmaamno. Taa haddaad ku joojin kari weyday, taa ku jooji. Taa haddaad ku joojin kari weyday, taa ku jooji. Inaynu haddana qaabkaas sii nidhaahno ayaa la arkaa. Dhibaatooyinka kale aynu aragno waxaa ka mid ah qof baa joojinaya, usbuucyo iyo bilo ayuu ku odhanayaa go-aankaygii weli waan haystaa. Haddana muddo ka bacdi ayuu kugu soo celinayaa inay go-aankii faraha ka baxay oo haddana uu ku soo noqonaya aafadii. Yacni waa waxyaabaha aadka u foosha xun ee dhallinyarteenna ama aafo aynu odhan karno dagaal iyo weerar adag bay kula jirtaa dhallinyarta ayaa lagu tilmaami karaa aafadan. Haddaba qaabka uu joojinayo walaalkani, waxyaabaha lagu joojiya waxaa ka mid a cabsi Alle. Waa albaabka ugu weyn iyo tiirka ugu adag iyo xadhigga ugu adag ee aad ku joojin kartaa, waa inay cabsi Eebba ay ku gashaa. Taqwad inaad gasho oo cabsida Ilaahay ay kugu badnaato oo Ilaahay aad ka baqato, maadaama shaygani ay shay dembiya tahy, dembiyada waaweyn ayay ka mid tahay. Markaa waa inaad arrintii aad joojisaa oo weliba cabsi Ilaahay aad u joojisaa. Waa qodobka koowaad, oo si kaliya laaba Ilaahaaga inaad ballan la gasho, adiga oo inaad isku dullayso, adiga oo markaa u baryaaya si kaliya laaba oo ay ku jirto markaa dacaatun iyo dhuldhignimo fara badan aad dhulka isdhigayso, Ilaahay arrimahaaga u dhiibanayso, toobad aad u toobad keenayso, aad si raxmad leh uga codsanayso inuu leydh caafimaad iyo dabayl caafimaad uu kaa mariyo aafadan. Waa sida qura ee hadaayadda qalbiga meesha ugu weyneen laga daweeyaa aafadan ama laga joojiyaa waa dhinaca qalbiga. Haddii qalbigaagii weli uu yahay mid buka oo uu eeganayo meel qalbigii carisa, maskaxdaadii wax cariya ayuu qalbigaagu sidaa u raadinaya, weli qalbigaagaas waa bukaa. Markaas qalbiga waxyaabaha lagu bogsiyo waxaa ka mid a cibaadada iyo qofku inuu cabsida Ilaahay ay ku badnaato iyo inuu salaada iyo soonka uu badhimada u xidho oo uu xadhigga ku giijisto. Waaba dawada ugu weyn ee lagu daweeya ayay ka mid tahay. Dawada ugu weyn, dhakhaatiirta adduunka haddaad u tagto, dawooyin ilaa hadda loo qoro oo qofka la yidhaahdo tan iyo tan iyo tan qaado waa lagu daweeyaaye, waa mid aan la arkayn oo weli aan la helin. Laakiin inaku nasiib wanaag dawo ayaynu haysanaa. Dawadeeda ayaa waxay tahay qofka inay cabsidu ku badato. Haddii ay cabsida Ilaahay ay ku badatana, break buu qofku helaa. Break, gaadhigu break buu leeyahay, breakgaa kaa qabanaya ayay noqonaysaa. Kadib markaas ayaad nafaxaadaysaa oo naruuro aad gelaysaa oo nimco aad gelaysaa oo barwaaqo aad gelaysaa. Dulinimada ku dhacday walaalkan, niyad jabka ku dhacay, aafadani waxyaabaha ay ku sababtay ee uu tilmaamayo waa waxyaabo runtii qalbiga ibni aadanka ruxaya. Qofku waxa uu u nool yahay waa ninnimada. Nolosha macaankeeda iyo sharafteeda iyo dhadhankeeda iyo xiisaheeda iyo quruxdeeduna waa ninnimadaada. Ninnimadaada haddii aad weydo oo raganimadaada aad weydo oo awooddaada sharafeed aad weydo, dee wax kuu hadhay ma jirto. Noloshii cidhidhi badan baa dhacay, madow badan baa noloshaada si toosa u dahaadhay. Markaa walaalkan waxaynu kula talinaynaa inuu cabsi Eebbe ku joojiyo marka uu joojinayo, go-aankiisa inay sal u ahaato oo ay bays u noqoto inuu cabsi uu Ilaahay ka cabsanayo uu joojiyo. Qodobka labaad, waxaa loo baahan yahay inuu sameeyo mentally training ama brain training iyo physical training, iyo markaa inuu intaba labadaba uu sameeyo. Maskaxdiisa inuu si toosa ugu tababaro waxyaabaha wanaagsan ee positiveka ah, inuu dhinac kale ugu tababaro jidhkiisa inuu jimicsi fiican geliyo oo runtii maskaxdana ka shaqaysiiyo, jidhkana ka shaqaysiiyo, qaabka uu shaqaynayaana ay tahay qaab uu ka helayo manaafacaad markaa uu taabto, mid uu ka helo mustaqbalka dhow iyo mid uu ka helo mustaqbalka fog. Yacnii haddaad wax fiican waxbarashaad bilowday, markaaad wax baranaysana yididiilo iyo rajo wacan baad wax ku baranaysaa, mustaqbal dhowna waxbaad ku helaysaa, ka fogna way ku anfacaysaa naftaada iyo ummadaada iyo dalkaaga. Markaa shayo positive oo maskax ahaan iyo jidh ahaanba saameynaya waa inuu jadwalka ku soo darsadaa.
Oo jadwal cusub aad dejisataa oo new schedule inaad samaysato ayaa muhima, iyo new time table cusub inaad dhigato ayaynu kula talinaynaa walaalkaas. Waxaynu kula talinaynaa marka uu joojiyo ee uu aafadan joojiyo ee maskaxdiisa iyo jidhkiisaba uu mashquuliyo, waxaa imanaysa raganimadii iyo kalsoonidii sida uu ku helayay. Raganimada iyo kalsoonida way soo noqonaysaa. Raganimada iyo kalsoonida iyo farxadda qoyska iyo guurka iyo wuxuuba way imanayaan, laakiin labadan waa in lagaa helaa: joojinaad joojiso iyo ficilada maskaxdaada. Maskaxdaadu imika dhaawacyo badan baa ku dhacay, qalbigaaga xanuun baa jiifa. Xanuunkan marka aad isma moodaysid qof xanuunsanaya inaad tahay, laakiin waxaan ficilkan kugu qaadayaa waa xanuun. Xilliga aad samaynaysa waa xanuunsanaysaa, wakhtiga waxaanaad ku fakeraysa waad xanuunsanaysaa. Dhammaan xilliga shucuurta aad gelayso waxaa loo isticmaalaa inaad maskax ahaan aad u xanuunsanayso oo mental illness aad ku jirto ayaa la confirmina, oo dhakhaatiirtu ay isku raacsan yihiin inuu qofka noocan ku dhacaa uu yahay qof maskax ahaan u xanuunsanaya, inuu yahay qof maskaxdiisu ay u baahan tahay daaweyn iyo cilaajin inaad tahay. Haddaba haddii aynu raganimada aad ka warwarsantay ee aad ka baqaysa haddaad guursatay inaad ku fashilanto, iyo xubnahaaga darankee daciifay ee awooddoodii ay baaba'day aad tilmaamayso inay aada u liidato, intuba way soo noqonaysaa marka aad joojiso. Muddo aad joojiso, Ilaahay aad tala saarato, cibaado aad ku darto, nolosha inta hore aanad isnafaqaynin ee cunto caadi aad iska cunto oo weliba soon aad ku darto. Intaa marka aad samayso, maalmaha dambe waxay isku arki doontaa awood dhalanaysa, jidhkaagiioo iskabaya, raganimadaadiioo soo noqonaysa, energy fiican aad helayso, firifircooni fiican aad helayso, kalsoonidiioo soo badanaysa, farxaddaadiioo soo ifaysa oo naacaw markaas iyo saxansaxa udgoon oo kuu soo uraysa ayaad heli doontaa haddii Ilaahay ka dhigo. Maxaa markaa lagaaga baahan yahay? Waxaa lagaaga baahan yahay joojin kaliya laaba. Waxaa lagaaga baahan yahay joojin aad u tudhanaysa diintaada wanaagsan iyo dembiga aad kaga fogaanayso, aad u tudhanayso caafimaadkaaga aad ku naaloonayso ee qofka aad ku tahay ee lagugu jecel yahay, aad u tudhanayso raganimadaada oo karaamadaadii iyo qofnimadaadii iyo ninnimadaadii qeybta ugu weynkaa, aad u tudhanayso mustaqbalkaaga inaad hesho ubad iyo awlaad iyo tafiir, aad u tudhanayso farxaddaada dambe ee qoyska aad dhisanayso iyo xaaska aad guursanayso, farxaddii aad ku wada noolaan lahaydeen inaad u tudhanayso. Waa inaad ku dartada marka aad joojinayso. Marka aad joojiso, waxaa kuu soo bixi doona natiijo aad ku farxi doonto. Waxaa isla maalmaha aad joojisay, usbuucyada hore iyo bilaha hore, ayaa waxaad urin doontaa naacaw udgoon iyo saxansaxo aada u qabow ayaa jidhkaaga ku dhacaysa oo iftiiminaysa rajo fiican. Marka koowaad ee aad joojiso, xanuunka ugu weyn ee aad ka bogsanaysaa waa caloolyowga iyo tiilaanyada, tiilaanyada iyo caloolyowga iyo inaad marka aad ka qoomamayso. Intaasaad ka bogsanaysaa, waayo aafadani dhibaatooyinka ay xambaarsan tahay waxaa ka mid ah xilliyada qofkuu sameeyo wuxuu isku arkaa calooliyow, ciilkaambi iyo ka qoomamayn. Maxaad u samaysay? Maxaa kugu watay? Xillimay arrintan ay kugu dhalatay? Maalin kasta jooji, haddana jooji, haddana jooji. Aafadu qaabka noocaasa ayaa calaamadaheeda lagu yaqaanaa. Waa medical characteristics-ka ay leedahay iyo medical signs and symptoms-ka ay leedahay weeyaan. Waa dabeecadaheeda, astaamaheeda iyo calaamadaheeda lagu yaqaano weeyaan dadka arrinta ku dhaca inay inta badan ay isciilkaambiyaan, ay walwalaan, ay markaa ka qoomameeyaan, ay yidhaahdaan dib oo u dambaysa ha u samaynin. Kadibna haddana laacu loo dhigo oo dhib baa raaxa moodaysaa. Qofku dhib buu raaxa moodayaa oo markaa moodayaa inuu waxaan wax kaga bedelayo, oo hadhowtana marka wixii ay meeshii ay arrintii dhacdo uu ciilkaas iyo qoomamadaasi ay ku imanayso. Ugu dambayn, walaalka waxaynu si naxariis leh aynu ugula talanaynaa oo weliba aynu ka codsanaynaa: go-aanka qura ee noloshaada aad ku bedeli karto, ee mustaqbalkaaga iyo caafimaadkaaga aad ku bedeli karto, ee sharaftaadii aad ku soo ceshan karto, ee raganimadaadii aad ku soo ceshan karto, waa adiga oo maanta muuqaalkan markaad dhegaysato go-aan kaliya laaba aad ka qaadato. Xubnahaaga daciifay iyo maskaxdaada baabaaday.
Iyo ilowshaha kugu batay, iyo xifdi la-aanta kugu badatay, iyo daal iyo tamar la-aanta, iyo niyad jabka maalin kasta aad ku niyad jabsan tahay waxaa hareeraha ka dhacaya, dadka wax baranaya, kuwa isguursanaya, kuwa nolosha quruxda badan dhex dabaalanaya, adiguna aad ka reeban tahay ee aad gebi ahaanba qayrkaa kaa reebtay. Qayrkaabaad ka hadhaysaa aafadan haddaad isticmaasho, qayrkaabay kaa reebaysaa. Walwal baad la noolaanaysaa, sida qoraalka xagga hore aad ku soo qortay. Walwal baad la noolaanaysaa, oo cabsi baad la noolaanaysaa, oo ciil baad la noolaanaysaa, oo tiilaanyaad la noolaanaysaa, oo dhabarjab baad la noolaanaysaa, oo qoomamayn iyo ciilkaambi baad la noolaanaysaa. Markaa dabcan walaalkan waxaynu leenahay, Ilaahay dartii arrintan u jooji, dar Ilaahay inaad uga tagto oo cabsida Ilaahay aad uga darto. Marka kalena u tudha caafimaadkaaga. Waxyaabahan aad ka cabanaysana way soo noqonayaan, waana imanayaan. Awooddaa dib u dhalanaysa, xubnahaaga ayaa kori doona, raganimadaadii ayaa iman doonta, farxaddaadii ayaa iman doonta, wuxuba way imanayaane waa inaad joojisaa. Labadaas saydh ee dhinacna aynu kaaga digayno, dhinacna aynu kugu gubaabinayno inaanad quusan oo aanad niyad jabin, ayaynu ku soo ururinaynaa muuqaalka. La sii wadaaga, usii sheergalaya bulshada aanu jecelnahay kanaalkeena inay qayb ka noqdaan. Farxad, nolol wanaagsan iyo mustaqbal taama ayaan idiin rajaynaynaa. Fi amaan illah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.